Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena, hadduu Rabbi idmo, Itoobiya oo ku wada ambaba ka wada gobolka City barakac ballaadhan, taasi oo aysan ka jawaabin dowlad deegaanka Soomaalida, xilli ay dhowaan la kulmeen cuqaasha iyo waxgaradka dadka ku sugan gobolka City oo ay sheegeen in ay u horkacaan dhanka iyo Lughaya si ay u qabsadaan. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaan daawadayaal idinka haynaa iyo weliba dhibaatada lagu haya dadka deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka socdaan qorshayaal culus oo ka dhana, aan idhaahdee, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay wado dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaa kalood ku maqli doontaan barnaamijkii dhowaan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ee lagu hayay, amaan idhaahdee, lagaga ay kaga hadlahayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa cidda sida tooska u soo abaabushay iyo weliba siyaasiyiinta ka dambaysa qorshaha waxa uu yahay iyo weliba waxyaabo fara badan oo ka soo kordhay dadkii la soo ururiyay dhowaan ee hor yimid kaamirada. Haddaba barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Soo dhawow, Shidow.
Waan dhawahay, saaxiibi.
Shidow, waxaynu bal ku dul istaagi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku horeyn doonaa. Waxaa la tilmaamaya oo xogtii ugu dambeysa ay tilmaamaysaa in dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City in nimankii la odhan jiray Canfarta si adag loo hubeeyey, dowladda Itoobiyana dhowaan ay sheegtayba. Marka arrintiibaa dhaqan gashay. Gobolka City waxaa ka socda, haddii Ebehe kuusama ogolyahay, barakac ballaaran baa ka socda. Odayaashay dhowaan la kulantay Itoobiya waxay sheegtay in haddii Ebehe kuusama ogol yahay Lughaye ay u horkacaan. Odayaashuna waxay sheegeen in dhibaato ay Itoobiya xilligii ay qabsatay deegaanka Soomaalida, laga soo bilaabo waagii ay qabsatay ilaa yowmuna hada, in dhibaato lagu hayo. Waxay soo bandhigeen ashica iyo dhibaatadii laga geystay. Waxay soo bandhigeen barakacinta lagu hayo ee Canfartan lagu hubaynayo. Marka waxay sheegeen odayaashu xataa ay dhaheen ma barakac dambe oo noo laaban baa jira, dhul iyo dad iyo duunyin waxaan lahaynba waxa weeye Canfar baa la wareegtay. Marka bal sideed u aragtay xaaladahaasi ee ka jira, aan idhaahday, gobolka City?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawsha ka taagan gobolka City waa arrin aada u adag, arrin aada u culus waaye. Waa dadkaasi waxay dareemeen cadaalad darro aad u ballaadhan oo laba dhan aha. Mid waa dowladda federaalka, mid waa dowlad deegaanka Soomaalida, midna waa gardarrada Canfarta oo weerar joogto ah oo hantidoodii oo dhan dhaafisay halkaasi ka wada. Ilaa waqtigii dagaalkii udhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta ee ciidamada Liyu Boolisku deegaankaasi ay difaacayeen, wuxuu ahaa qorshe laga lahaa inay Canfarta cuqdad weyn loogu abuuro Soomaalida. Kadibna barnaamijkii markii dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta uu dagaal khasaare badan ka dhashay noqday, ee Canfar badanna ay ku leeatay, Soomaali badanna ay ku leeatay, waa kii barnaamijkii dowladda Itoobiya ay soo dejisay inay ciidamada Liyu Boolisyada la kala diro, kii Soomaalidana sida gaarka loo beegsaday, ee gebi ahaanba ciidankii Soomaalida awoodoodii la baabiyey, meeshana laga saaray, gobolkaana laga soo saaray. Kadibna Canfartii oo hubaysan oo aada u cuqdadaysan oo loo geliyey inay Soomaalidu ay cadowgooda koobaad tahay ayaa lagu soo fasaxay. Canfartu weerarkoodu maalin ma joogsan waqtigan aan maanta joogno, ilaa maalinkii ayagii Soomaalidu ay sayeen sidii ay wax u weerarayeen, hantida u dhacayeen, dhulballaarsigii unbay halkii ka wadaan. Ayadoo halkii ka socdo ayay dowladda Itoobiya haddana qorshayaal ah waxay qaadatay inay Canfarta la hubeeyo, Canfartu ay cadaadiyaan dadka gobolkaasi degan, maatidaha iyo haweenkii ciyaalka la barakiciyo, hantidoodii xoolahoodiina la dhaco, dhulballaarsi iyo dhulkoodina la qaato, dhulkii laysku hayay ee waddada halbowlaha ee Jabuuti iyo isku xidhaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, in ayadana lala wareego, dhulkii oo dhan Soomaalida laga soo saaro. Canfarta waxaa garab ku siinaya arrintaasi militariga dalka Itoobiya, oo markii Liyu Boolisyada la kala diray ay dowladda Itoobiya ay sheegtay goobaha dad dhulka lasku haysta ee muranku ka taagan yahay ama colaado ay ka taagan yihiin inay ciidamo militariga la geenayo. Ciidanka militariga ee la geeyey gobolka Cityna wuxuu ahaa ciidamo dharka laga soo bedelay oo ciidamo Canfar aha oo si hoose ula shaqeynaya Canfarta, oon ogeyn inay xoolo badan intii la qaaday askartii qaaday uniformka ay qabeen militariga, markii xeryihii militariga la tegayna dadku dacwooday xabsiyada lagu guray. Aduu si kastoo ay ahaatay, Itoobiya laba qorshe ayay ka wadatay aha inay gobolkaasi, maadaama gobol wadamareenayu yahay, inay Soomaalidu meelay ka caagan tahay noqdo oo Soomaalida laga nadiifiyo. Maamulkii deegaanka Soomaaliduna muuna u istaagin si xuduudaha deegaanka loo ilaalin lahaa. Hadday ciidankan ciidan military yihiin.
Oy dhul deegaanka Soomaalida saldhig ku leeyihiin, wax dhibaa ma jiro, oo taas dee militarigu xaq buu uleeyahay meel kasta oo deegaanada inuu tago. Laakiin waxaa la rabay ciidanka deegaanka Soomaalidu, haddii Liyu Booliski meesha laga saaray oo Liyu Boolisku ay colaada ku suntanaayeen, in la geeyo boolis dowlad deegaan oo waxaa meesha ka jira dhabtaha soo gudbiya oo dowladda deegaanka Soomaalida la wadaaga ayaa la rabay.
Waan garanay. Laakiin Laakiin midda la isweydiinaya waxa weeyaan, dadkuna aan u sheegayno in dhowaan Etoobiya mas-uuliyiin sarsare oo ka socota ay la kulmeen waxgaradka cuqaasha kasoo jeeda, aan idhaahda, gobolka City.
Meeshaas meel cidla meel laga qaatay bay noqotay.
Waxay u sheegeen in ay horkacaan oo la geeyo magaalo xeebeeda Lughaye oo ay u saxiixaan oo Itoobiyaanku halkaasi sidii loo geyn lahaa qorshahan, maxaan ku dhaha, Muuse Biixi Cabdi iyo ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, in halkaasi ay kala qayb qaataan oo halkaasi dadka ma garanaysa ay geeyaan. Waxay u sheegeen Ugaas Mustafe iyo weliba cuqaashii kale ee gobolka City kasoo jeeday in arrintaas ayna iyaga u oolin, inay Etoobiya xasuuqday, inay kusoo hubeeyeen Canfar, inay Canfar, ma garanaysaa, ay barakicisay, inay Etoobiya ay dabada ka riixayso. Haddaba waxay u sheegeen inaysan ayagu aynan halkaasi, ma garanaysa, aynan shuqul ku lahayn, laba beelood oo, maxaan ku dhahayay, dad walaalo ahoo dee taana dega tana dega inay yihiin, laakiin ayna taas go-aankeeda ayna lahayn. Waana runo dee taas waxa weeyaan dadkii dega, inkastoo dad walaalo ay yihiin, dadka degay u taallaa. Marka arrintaas ba horta hadda cadaadiskan cusub waxa keenay, sida hadda wararku nagu soo gaarayaan markaan dowlad deegaanka Soomaalida la xidhiidhnay, ayaa ah dhibaatada kale dowlad deegaanka ayadana dadka haysata. Waxaa ka mid a maalin walba xoolaa la dhacahaya. Nimankii Canfarta waxay noqotay dooxato dilka halka iyo labada iyo saddexda, iyadu waa iska joogtaba Canfartu ay dadka gobolka City ay ku hayso. Haddaba dadkaasi la laynayo ee gobolka City ku sugan ee maalin walba, maxaan ku dhahay, dhibaatada loo geysanayo, markii la keeno magaalooyinka iyo isbitaalada ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida, wax looga qabanayo quman ma ay jirto. Wax garab istaagoo dadkaasi, ama caawimaad ha noqoto ama dawo ha noqoto ama si kale ha noqote, afkuba waa hiile, hadda wax loogu hilinaya ma jirto. Taasina waxaa keentay baa layidhi, markaan dadka aan weydiinay mas-uuliyiinta qaar ka mida dowlad deegaanka Soomaalida, in ay Etoobiya ka dambeysoo dheheen dadkaasi waa in la gacan bidixeeyo qorshaha socda Etoobiya barwaaqo soora lagu gaadhsiinayo Etoobiya. Wixii ka hor yimaadee wadadaasi barwaaqo sooranka lagu gaadhsiinayana waa in, ma garanaysaa, tallaabo laga qaado. Marka horta arrintaasaa keentay baa la yidhi in, ma garanaysaa, haddii behi kuusuma ogol yahay, dadkaasi ay la barakiciyo. Marka arrin kalena way jirtaa oo dadkii meeshan mas-uuliyiinta ahaa ee la doortay oo hadda xisbiga EPP ninka ugu sarreeya waad la socotaayo, waxa weeye waa ninka la yidhaha Aadan Farax. Marka laga yimaado ra-iisul wasaaraha dalka, waa ninka 24-ka sac shaashadaha hortaagan ee ku haya barwaaqa Etoobiya la gaadhsiin. Mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalidana waa Ibraahim Cuthmaan, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba inaan laga hadlin oo dadkaasi xuquuqdoodii iyo dhibaatada lagu hayo aan laga hadlin horta waa dhibaato. Arrintanna waxaaba la dhihi karaa xataa waxay, ma garanaysaa, Etoobiya wada waa tii berigii dhawato jabhaddii Canfarta, waa tii hubaysay ee xeryo ciidan oo dalkaasi Jabuuti ku yaalla, waa tii ay weerareen, waa tii ay xeryahaasi dhibaato fara badan ee shidow ay ka geysteen, waa tii ay dad ku laayeen, waa tii ay, ma garanaysaay, hub fara badan iyo dabaabaad fara badan meesha ay ka kaxaysteen. Marka haddana.